Meeshii ugu dambaysay uu soo gaaray ergooyin beelaha kala duwan waa soo wada gaaray dhammaan. Erga naga maqano maanta ma jirto. Dadka diyaar garoobeen shirkii, wax kasta oo shirku u baahan yahay in laga bilaabo hawshiis waa diyaar. Waxaa loo haray keliya un in xukuumaddu ay noo timaado oo ma taqaannaa ay shirka si rasmiya loo furo. Wax kaloo hadda maanta naga dhiman ma jiraan.
Waa tahay. Horey ergooyinka Cadaado ka imaanayay waa ay ka biyo diideen shirkani. Maxaa lagu qanciyay marka?
Waxaa lagu qanci lahaa beel la qanciyo, wax lagu qanciya ma jirto. Beelaha dhan kulligood talaa ka dhexaysa. Dhammaan waa inay yimaadaan muxuu ahaay goobta shirka, iyagu ay ka wada xaajoodaan muxuu ahaay arrimahooda. Beel si gaara oo privilege loo siiyana ma jirto, beel wax la sii karana ma jirto. Ee beeluhu ayaka ayaa dadka taladu laga rabo, ayakaa ah, ayakaa raba inay isku yimaadaan, tashadaan, wixii ka hadlaysana ay xalistaan, waxay ay lahaa ku tasha lahaayna ay la yimaadaan. Laakiin beel gaaroo wax gaara la sii haayo, wax gaara lagu qanciyaa ma jiraan.
Waa tahay. Mudan gudoomiye, gormuu markaasi shirka si toosa u furman doonaa? Maxayse yihiin ajendayaasha ee laga shiri doono?
Shirka insha Allah wuxuu furmayaa maalmaha lagu soo furnaa. Waxaa dhici karta beri ilaa beri dambe inuu shirku mid kamida uu furmo. Waxaan ka war sugaynaa imaashaha xukuumadda ayaan ka sugaynaa inay yimaadaan, laakiin anaga shirka guddiga qabanqaabada maadaama aan nahay, hawle qabanqaabada way soo arkirneen, waa naga dhamaatay. Furitaanka officialka ah ayaan sugaynaa keliya.
Dhanka dowladda federaalka yaa idin kaga imaan doonaa?
Weli markaa nooga imaanaya aniga ma sheegi karno, ayaga ayaa noo soo diri doona, ama wax madaxweynaha imaha ama ra'iisul wasaaraha imaanaya, mid kale unbaa noo imaan doona insha Allahu. Iyo dabcan wafdi ballaaran oo la socda oo xukuumadda ka socda iyo baarlamaanka ayaa rajeynaa inay yimaadaan.
Muddo intee leeg uu markaas shirkan socon doonaa, guddoomiye?
Markuu furmo ayay caddaa doontaa, laakiin waxaan rajeynaynaa waqti aad iyo aad u badan inuusan qaadanay rajeeynaa. Laakiin hadda beelo isku yimid waa ogtahay, kama raacayno oo intaasoo maalmood keliya ku dhamaanaya ma dhihi karno. Waxaan arkaynaa dadka markay isku yimaadaan inuu ku dhamaan kara shirka ayaan ku dhamaynaynaa. Anaga waqti maskaxdeena waa ku jira, laakiin waqtiga maskaxdeena ku jira shardi maaha inuu ku dhamaado, wuu ka badnaa karaa waqtigaas. Maxaa jira, waxa isugu yimid waa beelo, oo waxaan rabnaa dadku inay si fiican u kala bogtaan.
Waa tahay. Mudan gudoomiye, hore waxaa u jiray kala duwanaansho siyaasadeed oo dhanka Ahlu Sunna iyo dowladda awal Galmudug ka jira iyo weliba dowladda federaalka. Ma jiraan ajendayaal lagaga hadli doono arrimahaasi?
Anaga arrimahaas arrimo anaga hadda aan khuseemo halkaan marka beelaan ka hadlaynaa. Ahlu Sunna iyo muxuu ahaa xukuumadda ayagaa ku heshiiyey, waxyaabaa ku heshiiyeyna ayagaa laga rabaa inay fuliyaan. Laakiin anaga guddigeena qabanqaabada shaqadeedu waxay ahayd, shaqadeynu waxay ahayd inaan isku keenno beelaha deegaanka jooga oo bulsharayda. Hadda waa waxaan ka hadlayaa waa dad bulsharayda, odayaasha dhaqanka ayaa hoggaaminaya, culamadii baa ku jirta, odayaashii waxaa ku jira mataqaana aqoon-yahanadii, dhalinyaradaa ku jirta, dumarkii baa ku jira, ergooyin beelahaas ka yimiday ayaa isku imaanaya oo bulsharayada ah. Shirkaanu ma aha shir awood lagu qaybsanayo iyo shir lagu xisaabtamaayo wax weyn ma aha. Shirkaan waxaa lagu lafaguri doonaa dhibaatada ka dhacda Galmudug iyo burburkii ka dhacay iyo aayaha mustaqbalka Galmudug si loo dhisi lahaa iyo mashaakilkii muxuu ahaa sababa in dowladnimadu ay ka burburto. Arrimahaasay ku lafaguri doonaan. Dadkan meesha isugu yimidna waxaa waaye waa gogol xaar, waxay u gogol xaari doonaan marxaladda soo socota oo marxaladda siyaasadda ah oo xildhibaanka xildhibaanada iyo doorashooyinkii madaxda qaranka muxuu ahaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug ay u gogol xaari doonaan. Laakiin ayagu ma aha dadka hadda go'aanka qaada lahaa ma aha. Gogol xaarkaas kabacdi ayaa waxaa xugi doona marxaladda siyaasadda oo beeluhu ay ku murmi doonaan yaa xildhibaan noqonaya ayaa noqonayn. Marka marxaladda waa marxalad gogol xaara waaye, waa marxaladii hordhaca u ahayd shirka soo socda oo ma taqaannaa la rabo. Marka saa darteed waxaan rajeehaynaa insha Allahu aniga hawshayna taasay ahayd, hawshaasaan anaga u xil saarannahay. Wixii naga dambeeyana waxaa la wax alla wixii ku saabsan Ahlu Sunna iyo dowladduna ayaga wax ku heshiiye, waxay ku heshiiyeen ayaga ayaa ka hadlaya.
Dhan kale waxaa jira qabanqaabo loogu jiro doorashada Galmudug. Idinku ka madax banaantihiin arrintaas?
Waa anaga maba joognaba doorashadaas, waqtigeeda ma joogno. Guddigeena hawshiisa waxay ku dhamaanaysaa markii shirkan koowaad uu dhamaado. Hawsha anagana loo xilsaar halkaasay ku dhamaan.